Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa afka furtay isagoo ka hadla dhacdooyin dhowra, dagaalkii ka dhacay Tarabuun ee dhex maray ciidan ama dad ka soo jeeda beesha Habargidir iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulkii la dhisay ee Warsangeli iyo Dhulbahanta ku midoobeen ee waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba shirkan jaraa'id ee uu qabta Shariif oo hadalhayn dhaliya ayaan soo gudbinaynaa, laakiin waxaa durba gaashaanka u daruuray dowladda federaalka. Wasiir Fiqi ayaa arrintan ka hadlay isagoo si kale u dhigay hadalka Shariif. Qodobadaasaan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Mucaaradka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in maamulkii la dhisay ee waqooyi bari Soomaaliya waxba kama jiraan uu yahay. Sidoo kale dagaalkii Tarabuunka Sheekh Shariif wuxuu la saftay dadka deegaanka. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta maanta ugu yeeray shir jaraa'id oo deg dega ayaa ka hadla dhacdooyin waaweyn. Madaxweyne Shariif ayaa ugu horrayntii niyad jab ka muujiyey shirkii muddada labada bilooda ay la lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Shariif wuxuu leeyahay Xasan gacan waan wadahadalkeenna ayuu kula jiraa, gacanta kalena howlihii aan isku diidanayn ee aan ka doodaynay ayuu ku wataa. Sidaa daraaddeed ma soconayso go'aansa inuu ku dhawaaqo uu ku qaadacayo shirka. Shariif waa ka gaabsaday. Dhinaca kale Sheekh Shariif wuxuu soo hadal qaaday xaaladaha guud ee waddanka, dagaalkii ka dhaca Tarabuun oo uu dadkii deegaanka la saftay. Dhinaca kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaama maamulkii loo dhisay beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee la dega, isagoo sheegay in arrintaas Puntland ay fogeynayso, wax loo baahan yahana aysan ahayn. Yacni wuxuu la saftay Puntland waana ka soo horjeesta maamulkaasi nidaamka loo maray. Haddaba waxaan isla daawanaynaa shirkii jaraa'id ee Sheekh Shariif iyo arrimaha uu ka hadlay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba. Galab wanaagsan ayaan leenahay meelaad joogtiinba. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadal. Waxaanu ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helo waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oon wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo inay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelayo iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn, Waxa hadda jira doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo maxaan ku yidhaahdaa xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga bedesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya maxaan ku idhahdaa dagaalada sokeeye iyo wada aragtiin. Magaalada Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimadii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay waxa aad wada ogtihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin, oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkiiyo baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada dowladda iskale. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeynaya oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas Dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadoodaba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ina la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalato. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladda waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in la isku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboon tahay in la sarko. Annaga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsaneen oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso.
Nin aad biri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda ay ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waay. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in laysku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaas oo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta, dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Matalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaas oo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambeysa waa ogtihiin. Marka in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xuraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay. Mana shaqaynayana, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lih. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin Oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuc inay noqdaan.
Dhinaca kale waxaa Durba u jawaabay Sheekh Shariif Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ayuu soo qoray uu soo saara barta uu ku leeyahay Facebook, isagoo yidhi: waa xildhibaan qaran, cutubiyada dastuurka markii ay doodoodu furnayd wuu ka qayb galay, weliba aragtiyadii ayuu qaatay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Hadda waa kanaa xildhibaankii oo shir jaraa'id noogu sheegaya in Madaxweyne Xasan uu dastuurka wax ka bedelay. Mucaaradkii diyaaradda loo diidi jiray, kuwii guryaha lagu weerari jiray, waa kuwaas gogasha madaxtooyadii qaranka loo dhigay kuna noqday iska rakaatay ama ku noqnoqday oo iska rakaatay. Soo jeedintoodii la tixgeliyey, haddana madaxweynihii qaranka ku eedaynaya taladeennii ayaa la diiday. Talada dalka madaxweyne ayaa loo dhaariyey, wuxuu ku jiraa muddaxileedkiisii. Baarlamaanka qaranka ayaa isla xisaabtan leh. Maya, madal waa madal shalaan wax loogu sameeyey. Yacni Fiqi wuxuu leeyahay dalka madaxweyne Xasanaa ka ah, baarlamaanana la xisaabtami kara. Shariifna wuxuu ka mid ahaa dadkii ansixiyey. Haddaba daawada, sidee ayuu kula tahay doodda labada dhinac? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkaana kusoo biir.